Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, dee weligood bay wada dhiban jireen, dagaalna ku wada jireen. Haddeerna waaba isku mabda, waa isku mowqif, waa isku maamul, weligoodna way ku wada dhimanayaan. Teeda kale, Warsangeliya weli maadariya intiina hoos joogtay daawanaysa, aniga ammaan hayga suginin inaan idin ammaano, leanna ammaantu waa waxa halkaa idin dhigay inaadir iyo xuushta idinka dhigay. Sidii laydin lahaa waa suldaankii haddaba haa uga kaca kursiga, waa waxaad noqoteen wax matarayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culus si fiican u dhegeyso. Waa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya dhismihiisii oo dood culus ka socoto, canaan kulul oo loo jeedinayo boqortooyadii beesha Warsangeli ee Maakhir State iyo SSC Qaato markii laisku daray ee kasoo baxday maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sababtoo ah haddii Waqooyi Bari Soomaaliya lagu yaqaano nimankan Warsangeli dad aad u degan oo nabadda jecel, waxaa la taagan yahay waxaa la aamusan tihiin oo la degan tihiin waa doqonnimo idinku ahe, ka dhaqaaca oo meesha sameeya ficil in maamulka aad kala kicisaan, aad dhaqaaqdaan meel kastaba naxariis iyo wanaag sid nila ammaana ammaanta ku talaxa tagteene. Meeshan nin xoog leh xaajada u hagaagtaa. Fursadaa maanta haysanaa Waqooyi Bari Soomaaliya, adinkana waa inaad dhulkiina Sanaag aad si toosa ugu soo keentaan inuu madaxweyne Firdhiye ka taliyo ilaa dekadii Laasqoray lasoo wareejiyo. Halkaasna waxaa ka imaanayso in maamul buuxo si toos u dhamaystirmo.
Zero ah oo markaasaad nolosha ka dhacdeen oo aydan waxba qabsan. Warsangeli ha ku lamaanin dadka kale. Waxaase waxaad eedeen inaad waa laydinku lamaaninayaa. Taariikha cad baanu ka sheekaynaynaa annagu inaad Damalaxagare ku wada dhimateen, inaad Jidali ku wada dhimateen, inaad maanta maamul wadatiin, inaad isku duruufi isku dantihiin. Laakiin ammaan ha suginina Warsangeliyo. Anigu waliba in laydin karbaasho ilaa intaa ka soo noolaanaysaan oo laydin qoro dawo. Dawada ee qofku markuu lumo oo sarkhaan noqdo oo nolosha ka dhaco, waa la toosiyaa, waa la edbiyaa, waa la hagaajiyaa, qol baa lagu xidhaa, aakhir isagaa kacayo caadi noqonaya. Yaanan luuqadda nooca adag idinkula hadlin. Qoraal markaan khudbadaynayo qoraal haysoo qorinin, bikulli ixtiraam. Haddaa haysoo qortaanna walaahi noloshaan idinka ridaya, ilaah ba igo. Ammaantana iska daaya. Ii kaadi, ii kaadi, ilmaa reer, ammaanta iska daaya Warsangeliyo. Eeg, ammaantu waa waxa halkaa ina dhigay, waa suldaankii wadaaya caanamadaajaanu noqon. Markaasaaba warda halaq mareena saasaaba ummadii eeg hadda below dhan baa saa inoo jiidhay 30kii sane ugu dambeysay. Marka qalbadda in laydin hagaajiyo macno ma samaynayso, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo cidna ha igu lamaanin. Ta in adeer keliga haddaan cidna aadan ku lamaansanayn, bal wax qabsoo meel istaaga. 50 sanay dowladdii dusan tahay, ha u muuqan laada hadeeganadaadu ayuu hagaagi laayi. Maxaa inaadan ummadda uga dambay ya? Maxaa maalin walba buudka lagugu tumanaya oo lagu dulmaraya? Maxaa dekedahaaga xidhay? Isma weydiin kartid. Waana soo istaagaysaa, TikTok waad soo fadhiisanaysaa, markaasaad leedahay cidna ha igu lamaanin. Naga xishooda markaa ilmaada haddii kale luuqada adag baynu ku wada hadlaynaa wallahi.
Walaal, in yar
Bikulli ixtiraam, joojiya waay sida.
Waay, inaad yaro aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%. Cabdikaafo, waxaan su-aasha ku weydiinaya walaale waxay ahayd macnihii nimankaa aanu deriska nahay ee aanu walaalahana nahay, wax la yidhaha magacuna naga dhexeeya ee aanu harti wada nahay, waxaanu isku haysanaa waxa weeye maxaad ka doontay waxa la yidhaaho Dhulbahantow, waxa la yidhaaho Xamar iyo Hawiye baanu isku haysanaa. Hadda ogow, wasaaraddii arrimaha guduhuna waxay ku taallaa waxa la yidhaha Xamar. Sidee baad aniga iila sheergarayn weyday waxa aad kaa hadashay Xamar? Sidee ugala hadli kartaa aniga la'aantay waxa la yidhaha Xamar, waxa la yidhaaho aad arrimahaaga ugala hadli karaysaa iyo deegaanada iyo dadka aad isku baahida tihiin ee aanu isku nahay waxa la yidhaaho hartinimada? Deegaanka iyagu saferiya area ahaa. Waxaan xasuustaa xilli xilliyada ka mida maalin waxa la yidhaaho nimanka goonigoosatada ah waxa la yidhaaho ay yidhaaheen haayadihii macnihii waa tay isaga iyo Jamaal baa waxa weeyaan markuu wasaaradda qabsaynta ee Soomaaliya joogay baa wuxuu ku qabsaday Somaliland inaysan deegaanadan wax horumara iyo haayada midna aysan geyn. Warqad buu ka qoray. Kadib waxay yidhaaheen hay-adaha waanu geynaynaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Markii ay cayn markay Caynaba marayeen hay-adihii baa ninkii xasuustay kolley BH waxa weeye waa reer Laascaanoode, baa waxaa lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool oo ahaa aan nin Garaadyaasiin ahaabaa waxa weeye lagu qarxiyey Laascaanood duhurkii 2dii duhurnimo. Hay-aduhuna waxay marayaan Caynaba, baabuur soconaysay saaran yihiin, macnihii mission bay ahayd qorshaysan. Kadib hay-adihii baa waxaa lagu joojiyey Caynaba. Waxaa la yihi hadda gobolkii Sool qarax baa ka dhacay, bal qiyaasa idinku amnigiina ma ku aaminaysaan wax la yidhaaho hay-adow? Maya bay yidhaaheen. Wax la yidhaho kobtaa ka noqda baa lagu yiri.
Gobolka Sool ee aanu idiin sheegaynay iyo carro Dhulbahantay waa noocaa. Carro Warsangeli waxa weeyaan iyaduna waa lamagalaay. Macnihii waxaan idiin sheegayaa in isku meelna laga hayo waxa la yidhaha Warsangeli. Waayahay, Warsangelina waxa weeyaan macnihii iyaguna intaa in leeg oo xoga way hayaan. Ee macnihii waxaa u muuqda dhaldhalaalka yar ee waxa weeyaan dhalanteedka iyo waxyaalaha noocaas. Bahasha waxaan ogaaday haddaadan ka soo binayn salka, haddaadan ka soo binayn, waxaa la yidhi daawadu macnihii haddaadan ciriqa gaadhin daawadu waxba ma tarto, aad dusha ka marmaraysa dee boogta. Haddaadan ciriqa kobta macnihii u baahan daawada haddaadan gaadhsiin. Waxa weeyaan annagu haddaanu waxa la yidhaaho nahay markii hore SC dii hore, SC dii hore haddaanu ahayn, waxaanu isfahnay inaanu bahasha dusha ka dhayno. Waxaanu isla qaadanay inaanu salka ka soo binayno. Walaalahayo Warsangeli, inta kale waxa weeyaan anigu waxa weeyaan uma jeeda, hadalkayguna uma socdo. Waxaad ogaataan walaala inaynu salka ka soo bilaynay. Kobta aad shalay ka maqnaydeen annagaa joognay. Waxa weeyaan cid nolol inoo haysa oo innaga unbaa nolol isu hayna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummaddaas Soomaaliyeed ee waxa weeyaan ina wada aragta innaga iyo waxa weeyaan labadaa maamul ee goonagoosatada ah baa inoo xoqsooraysa. Annagu markii waxa weeyaan aanu Deni kala kulannay, walaalayaal, dalkii xoreynaya waxa weeyaan Soomaaliya, laakiin lama hadli kartaan, col baanu nahay. Waxaanu go'aansanay inaanu taladayada iyo tusaalaha iyaga iyo ninkii aanu mas-uuliyadda madaxweynenimo saarnay inaanu Xamar u dirno. Waatuu Xamar tegey, halkaasuu shir ku qaatay, Talyaanigu aaday, ninkii xasuusta xasuusta. Talyaanigana wuu kaa soo noqday, Nairobi buu yimid. Haddana waxa weeyaan Nairobi buu shirar ku qaatay, Xamar buu yimid. Bug ma jarteen maalintaasaanu isnacna. Sidee Soomaaliya ugala hadashaan waxa la yidhaha danihiin oo miyaanan danaha iyaga Firdhiye libaax baanu labada dhagood nidhi qabsee, miyuusan xaq u lahayn walaalayaal inuu waxa weeyaan wax u raadiyo ciidankan iyo suugagan iyo teedhisabanadan iyo dhashiikayaashan, inuu wax u raadiyo oo mustaqbal u raadiyo xaq uma laha miya? Maya, xaq uma laha. Oo waaya adoo Majeerteena maxaad xaq u leedahay inaan weligaaba adoo Dhulbahantaa dhakada kaaga taagnaado? Taasaa usoo baxday. Bal in adeero hadalkaa meel ku qorto. Waa wallahi, waa wallahi, waa uma wallah, waa waxaanu Majeerteen waxa weeyaan ku kala leexanay wey. Waxaanu nidhi walaale, adoo Majeerteena oo Puntlandna baa maanta waxaan kaa raadiyaa waxa la yidhaha aqoonsigii SSC Khaatumo. Haa, haye, oo maxaad ii haysaa oo i dhaantaa? Ilaan waxaan raadinaya wax leeg baad haysataaye. Ummaddan Soomaaliyeedna meel baa mas-uul lagaga yahay oo madaxweyneha mas-uul ka ahe, maxaan adiga kaa baadhaay oo kaa raadiyaa? Walaale, halgankaa iyo waxa weeyaan jiidda haddaad ila difaacaysa ila difaac, haddii kalena walaa adoo raalliya iska tag. Maalintii u dambeysay ee Firriya fasaxay ee yidhi guura waxa la yidhaaho Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan, dadku ummaddu way la yaabanaayeen, laakiin wax daniya isaga u horreeyey baa jiray oo ah waree cidna kalama hadli kartid waxa dantaada. Waayahay, ninka xasuustaa xasuusta. Anigu waxaan ahay halgamaa ilamaa iyo waxa weeyaan xilligii halganku waxa weeya bilaabmay waa u beriyey baana ilaa maanta. Ninka xasuustaa xasuustee, Deni shan jeer baa intii waxa weeyaan Gooja Cadde laysku horfadhiyey buu shan shuruudood ku xidhay. Shanta shuruudood midna innaga dan inooma ahayn. Maalintii u dambeysay waxaan xasuustaa inuu yidhi wax la yidhaha aan imaado si aynu Gooja Cadde ula kacno. Waxaa la yidhi walaale, adoo Garowe joogaanu la kici karaynaa, waad mahadsantahay, halkaaga iska joog. Waa bal ilmaadeerayaal meel ku qorta. Waa shuruuddii u dambeysay. Shuruud kalaa jirtay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi inaan gobolka Sool hiilkiisa idinkula jiro, ummadda Ilaahay iyo Islaamka iyo waxa weeye Soomaaliba u caddeeya si dhulku dee Puntland u noqdo. Maya baa layidhi. Walaale, hartinimaad waxa weeyaan wax nagula jirtay oo hartinimaduna waa waxaynu u wada dhalanay oo dhalashaa inaga dhaxaysee, taa intaad ka baxdo wax la yidhaha Puntlandan iyo filinkanaad riixanayso waxa weeyaan walaale Garowe la joog. Meeshan waxaanu rabnaa inaanu magac ku hartinimo leeyahay inaanu ku xorayno. Waaye taana yeeli maysaan soomaha Dhulbaanto? Haa, waayahay. Shuruud kaloo saddexaad buu soo jiitay. Ninkii xasuusta xasuusta, waxaan umalaya intiina halkaa saaran ninna ma xasuusto. Taana waa laga diiday. Tii afraad buu soo jiitay, waa laga diiday. Tii shanaad buu soo jiitay, waa laga diiday. Maalintuu taa laga diiday baa Firriye go'aan qaatay. Waa inaga hogaamiyaha soo saarnay, madaxweyne Firriye. Shirkii ugu horreysay ninkii xasuustaa xasuustee, shirkii ugu horreysay ninkii xasuustaa xasuustee, wuxuu kula qaatay waxa la yidhaaho Falidhyaale saraakiisha. Halkaasaa go'aankii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde lagula kacay waxa la yidhaaho lagu kala qaatay. Amarkii ugu dambeeyeyna saraakiisha halkaas ku fura. Waynu la kacnay innaga oo SSC nimadii xambaarsan oo magacaa wadana oo calankaa wadana ayaynu la kacna. Waxa weeyaan Idoor Dabacayuun wixii aynu ku samaynayna Ilaahay waa ogaa. Shanta shuruudood ee uu Dani watayna waxay ahayd mid aan midna waxa la yidhaha Majeerteen iyo Warsangeli midna aysan dan u ahayn.
Waayahay.
Garaad, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Afar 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 waa in looga mahad celiyaa ma jirteen. Midda koowaad waa in Ilaahay ku sababay inay ummadda Soomaaliyeed u keeneen nidaamka federaalka ah oo ay ku dhiiradaan, oo maanta keenay in labadaa gobol ay xaq u yeeshaan inay nidaam federaal dhistaan, oo maanta keenay in wax waqooyi la yidhaahdo aanay jirin, waddanku federaal yahayo, Sool iyo Sanaagna sideedu ay federaalka u hoostegayaan, Burco iyo Hargeysana hadday rabaan ay xaq u leeyihiin iyo wax kasta shisheeye ah, oo wax wada guuraya oo meeshiis dhaafiya aanay jirin. Taa waa in looga mahad celiyaa. Waxaa kaloo looga mahad celinayaa in Ilaahay ku sababay inay madaxweyne Xasan Sheekh doortaan, oo markuu soo baxay Xamse magacaabay, Xamse iyo xukuumaddiisina ay ku dhiiradaan iyo madaxweynihiisii inay warqadihii la kala jeexi jiray ay saxiixaan. Mahadcelintaasna waxaa iskala nimankaa iskala Puntland inay Xasan doortaan, Xasan iyo Xamsena ku dhiiradaan dhismaha iyo aqoonsiga Waqooyi Bari State, iyadana waa looga mahad celinayaa. Soomaalidu hadda mid kale uga mahad celinaysaa. Waxaa looga mahad celinayaa inay ku mowqif noqdeen nimankii Soomaalidiidka ee Isaaq, nimankii odayaasha Yuhuuddii keensadeen, boqorkii Sacuudigu soo baraarugay, adduunyadii isku kacday, geopoliticii inuu isbedelay, ee maanta ay qasab tahay in Yaman iyo Soomaaliya iyo Suudaan dowlado xoog leh oo fiican laga dhiso, duruufuhuna keeneen, haddii kale aan cidina nabad ku noolaaneyn. Waxaasoo dhan ayaa looga mahad celinaya. Marka nimanku waa dowladnimadiis kale u dhisaane. Waxaa looga mahad celinayaa iloobe afraad, howlgalkii Hiil Harti ee ay karkariyeen ee Laascaano lagu xoreeyeen waa looga mahad celinaya ay karkariyeen. Marka nimanku dee si kale wax u dhisaan maahane. Wuxuu gabay baa waxaa ku jirtay nin aan malin ogaadeenhayo, wuxuu aa ku jirtay, wuxuu yidhi: "Maxaa saas oo aad wax ku daran yeeshaa?" oo ayaga ku socday. Marka nimanku way shaqeeyaane, meeshay ku dhamaanaysaa si kala noqoto maana, way dadaalaan. Markay dadaalayana wax ma reebtaan. Bal Xasan Sheekh hawsha ay geliyeen fiir iyo juhdigii, bal Laascaanahu juhdigii ay geliyeen, Hiil Harti fiiri ogayaw.
Waan kaaga baxaya walaale, waan kaaga baxayaa.
Ku socda.
Waan kaaga baxayaa walaale. Aad iyo aad baad horta marka hore u mahadsantahay kowdhe. Hadda ogowo walaalay, halkan commentiga way naga shiidayaan, xagga sare see ma saarna. Bal waxaad xasuusataan, bal dib iyagu haysu xasuusteen, 37 milyan baa Dani wuxuu ka qaaday Garow, oo cashuurtii Boosaaso ah, oo tii waxa la yidhaha Garowa ah, oo tii Gaalkacyo ah. Wuxuu la tegay Xamar, wuxuu kusoo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ha kusoo saaro, waa madaxweyne qaran, balse laakiin waxa la yidhaha ninkuu shalay soo saaray maanta ilana wani oo anigu ma mara geed la saaray baana miyaanan ahayn qof wax dooni karaya oo wax raadin karaya oo baahidiisa ka hadli karaya oo danihiisa ka hadli karaya? Miyaanan ahayn walaal? Kii uu soo saaray baan dee aniguna maanta taageersanaya. Inuu igu naco iyo inuu igu caayo iyo inuu igu habaaro midna xaqiigu male. Waxa weeyaan kii uu shalay soo saaray ama aan ku diidanaada ama aan ku baalkareeya, uu 30-ka milyan ee cashuurta caanaha Garowe, waxa weeye islaanta caanaha gada laga qaaday, uu ku aaday Xamar ee uu ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud baan waxa leeyahay anigu taageersanahay. Kii uu maalintaas soo saaray baan taageersanahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ilaa shantaas sane ee mandate-ka ay ka dhamaatana waan taageersanaanayaa. Waayahay, marka taa laga gudbo, waxaa taagan meesha waxa la yidhaaho anigu madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ee shanta sane ee mandate-ka haysta, anigu weligii inta aan noolahayba 30 100-ka sane ee soo socda waxaan ahay maciisa.
Nimanku garaad, nimanku miyay nooga gar helayaan dadka Soomaaliyeed? Wixii aad noo keenteen aan taageernay miyay gar nooga helayaan?
Maya, xaashaa lillah, muqadis.
Ilaa federaalkii, ilaa Xasan Sheekh, waxa aan ka sheekeeyey iyagaa noo keenay, iyaguna waa taageernay. Marka gar noogama le dee inay dhahaan wixii aan keennay oo aan ka shaqaynay maxaad u taageerteen? Ku soco.
Xaashaa lillah. Wuxuu yidhi madax eeg, dadka reer Waqooyi Bari mid baan farayaa ma caawa.
Maya, Cabdikaafiyow, ku darso, maba aanan miyir qabin bay yidhaahdeen berigaas. Adu bal si u gal, waxba lagama qorinba, bal adu si u gal.
Ma ilaa federaalka dhismihiisii ilaa iyo
Maanaan mil qabin.
Iyo doorashadii Xasan iyo dagaalkii Hiil Harti iyo Iyo Cira xaqa uu leeyahay inuu dowlad noqdo, waxaa maxay dhaheen?
Taa markaan ka baxo. Waxaaba waa maanaan mir qabinba, waa Bay yidhahdeen.
Miyir qabin.
Waayahay, Deni aniga rabitaankiisa iyo rabitaankaygu waa kala labo, waa kala laba pointi. Aniga waxaan happiness ku ahay, waxaan happy ku ahay iyo waxa Deni happy ku yahay iyo waxa Majeerteen happy ku yahay waa kala labo.
Majeerteen waxa la yahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo saaray ra-iisul wasaare ay ka raadiyeen. Eeg, wax kale kama raadin, wax kale iskuma nicin, wax kale kuma kala fogaan. Waayahay, anigu intaa dulmanaan ahaa, safeeriyo eriyana waan ahaa, Majeerteenna waa igu ogaa, waxa la yahay Isaaqna waa igu ogaa, labadooduna way iskugu markhaati furi jireen. Hadda bal ogaada intiina halkaa saaran oo inaad markhaati ka ahaada. Dulmanaan ahaa oo gabadhaydu way ooyeysa, oo waxa la yahay wiilkayga 20 jirka ee qaangaadhka ahi wuxuu ahaa bahdil, bahdil buu ku noolaa. Waaya markay halkaa ahayd, halkaa markay sidaa ahayd, waxa la yahaa rabitaankiisii uu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka waayey, macnihii wax igula nac oo igula garab taagnow oo weligaaba aan anigu horjoogo kugu ahaado, waan diiday, waan ka noqday. Rabitaankaygaan wax ku raadinayaa, kaygaan wax ku diidayaa. Meesha aan Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda aan u dhaqaajiyo ayay wax u dhaqaaqayaan. Waayahay, taa marka laga soo gudbo, dalka ummadda Soomaaliyeed halkee laga difaacayaa iyo difaaca ugu horreeya iyo furinta ugu horreysa waa halkee? Waa Waqooyi Bari. Su-aasha marka la isweydiiyo waa halkee? Waxa weeyaan waa Waqooyi Bari weeye. Waa sarintaa dagaalku ka bilaabmaya. Haddii waqooyi caawa lagu ruqaansado, adeer Garowna kasoo bilaabmi maayo, Boosaasana kasoo bilaabmi maayo, Gaalkacyana kasoo bilaabmi maayo. Wuxuu ka bilaabanayaa Shageed, Xaadharan, waxa la yaaho sarinta Dhuur Madare, waxa la yaaho halkaa ii sheegay Xiis iyo Maydh. Adeer intaasu ka bilaabmaya. Intaana adeerow gacaliyow anaa Ilaahay igu uuma. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda reer Xamarkaa aan rabaa keliya inay igu taageerto oo rabitaankooda iyo mustaqbalkooda iyo igu aaminto anoo qalasa inaan ka jawaabi karayo, inaan macnihii waxa la yidhaaho Hargeysa ka taaga calanka. Bal anigu waxaan u taagnaa inaadeerow inaan aniga oo aan qori macnihii boobaa haysan inaan Ingiriis seef kala hortagay baa waxa weeyaan cad oo taariikhda igu qoran. Bal waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed ay igu taageertaan maanta anoo booba iyo 37 iyo suug iyo sikaawo iyo waxa la yidhaha dhashiike iyo shilkaba anoo haysta, inaad igu aamintaan. Keliya igu taageera, keliya igu taageera, igu garsiiya, igu garab taagnaada inaan Hargeysa calanka ka taago anoo seef wata oo seef wata oo waxa weeyaan seeftu dee waad ogtihiin intay wax ka gaadho ama wax ka dili karayso. Waa qofka ku hor taagan keliya, iyo waa qofkaad qabata keliya, iyo qofkaad gacanta ku haysa keliya seeftu wax yeeli karaysa. Waayahay, anoo maanta suug iyo 37 haysta oo macnihii waxa la yidhaha tiradooda sheegi maayo oo dee waa shaqo ciidane, anoo maanta suug iyo waxa la yidhaha 37 iyo qori booba anoo haysta, ma awoodi waayin inaan maanta calanka ka taaga Gabiley, calanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad igu taageertaan Waqooyi Bari garaamkeeda iyo waxa weeyaan mustaqbalkeeda iyo wixii ay xaq u leedahay ku siisaan, igula garab istaagtaan oo soo guurtaan oo ciidamadan waxa la yidhaaho 20-20-ka kun ahee Xamar iska dhooban soo rartaan oo sarinta keentaan. Waxaan idinka codsanayaa inay calanka Galbeed ka taagna. Taa darteed inaad iigu samaysaan baan rabaa. Wabilaahi tawfiiq. Inaadeer waana ka baxay.
Garab waa diyaar, waa ballan insha Allah, waa ballan insha Allah tacaala, waa ballan.
Ee Shangeed jooga.
Waa ballan ee adoo garbuhu ku casi.
Ee Shangeed jooga caawa ee ummadda Soomaaliyeed difaacaya, Cabdikaafow, waa qees.
Garad, waxaa ii sawiran adoo garbuhu ku cas yihiinoo, adoo garbuhu ku cas yihiinoo Hargeysa dhex lugeynayo oo leeyahay ma Morgan baa mase waa la oo leeyahay waxbaa ii sawiran. Ku soco.
Timihii dheeraana leh.
Ha, Cabdikaafi iyo halgamaaga mujaahidka weyn, waa idin salaamay dhammaantiinba iyo madaxweynaha iyo golahoo dhan. Warbalaynu cabaar baad si fiican baad haddii Ilaahay kuuraya. Gabay baa wuxuu ahaa codkiisuu bogtaa aar hadduu coodin loogsaday cartanka iyo jibaadkaad wuxuu cunay ogaataa. Si fiican baad uga bogateen. Waayahay odayaal, waa laynala saaran yahay qolka, dadkuna daaqadda wuxuu usoo fulay inay hadlaan oo aragtida iyo fekerka iyo wararka cusub iyo haddii Ilaahay kuuraya farxadda idinla qaybsadaan iyo hambalyada midnimada Soomaaliyeed, wadajirka maamulka Waqooyi Bari oo guulaystay, madaxweynihii oo imaanaya, ra'iisul wasaarihii oo imaanaya, wasiiradii oo imaanaya, baarlamaankii oo imaanaya, haddii Ilaahay kuuraya in ay idinla qaybsadaan. Markaa soo dhowaada, ehlu sharaf, waa idin salaamayaa. Hase yeeshee bal gabadhaa Naalo waxay saarayd in badan bay saarayd qodh iyo xero, dulqaad aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad dulqaad u fara badan bay muus. Naalay, ku soo dhowow.
Marka wiilka igu soconayay oo waan jibaysnaa, askariyad baan ahaa, furintaan joogay, ma garat?
Waayahay, waa ku celin karaa haddii aadan haddaydan dhibso. Waxaan ka baqay inaad
Qarasad baan ahaa, furintaan taagnaa, furinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciil baan ugu baktiyay TikTokaan aqoonina, wiilka libaax baan ku jiidi lahaa, soo maaha? Caku TikTok haddaadan garanay magaana u baraninba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelaha qaarkood dagaalku ka soconaya markaan arko, waxaan ku yidhi riyaal iima hadheen haddaan baashaan aqoon lahaa.
Aad iyo aad. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Wareedha, odaygii Murdux baan arkay. Murduxow soo gal, giftiga soo gal. Murdux, giftiga soo gal. Nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dadna kii Ilaahay abuuray.
Asante gala dagaalka saaxiibkay, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow Murduxoda. Nina dhalashuu
Aad baan kuu aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta sharafta leh ee halkan saaran iyo inta dhegaysanaysa.
Aad iyo aad, soo dhowow, soo dhowow oday, soo dhowow aqoon-yahan. Geelaa waxaa loogu hees jiray na dhuuni buu kuugu dhaadhacay, na dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Ragna dhuuxooda iyo dhiiggooda waxay u shubayaan midnimada iyo sharafta iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo godka aynu ku dhacnay iyo qarankeenna aynu burburnay se u dhismi lahayd. Dadna waxay u dibindaabiyeynayaan in balaade iyo baas la hoos tago iyo caadaqaatayaal oo dad kaa liita qiim ahaan, dowlad ahaan, sharaf ahaan, sharaf ahaan, dadnimo ahaan, dhul ahaan, meesha ugu barwaaqada badan adduunkan Ilaahay abuuray, meeshii ugu barwaaqada badnayd baa Ilaahay inagu abuuray. Waa webi, waa bad, waa xoolo, waa dahab, waa dheeman, waa ay nooc baa Ilaahay inagu abuuray. Haddana ka faa'iidaysan mayno.
Shidaalkan ka tagtay garaad, ceelka shidaalkan kaa daba geeye.
Maxaa waxaa ka daran? Waxaa maxaa ka daran? Waxaa kamaynu faa'iidaysan. Maxaynu uga faa'iidaysan weyne? Waxaynu uga faa'iidaysan weynay adduunku 35 sano ka hor ama 40 sano ka hor meeshaynu maranay weli ma gaadhin. Yurub ma gaadhin, Maraykan ma gaadhin.
Adaaba kaa shaqanaya run.
Ikaadiya inaadeer, please, may gaadhin. Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay haddii Ilaahay kure administration, hadday tahay ciidan, hadday tahay maraakiib, hadday tahay isku fillaan, maynu gaadhin. Yaa dumiye waxaasoo inaga baabi'iyey? Qof caada qaataa oo doonaya inuu wiil asaagiisa hoos fadhiisto oo dalkiisa u burburiyo oo lagu adeeganayo. Kuwiiba weli waxay daba taagan yihiin, weli waxay daba taagan yihiin inay shisheeye u adeegaan, in Itoobiyana gumaysato, in Israa'iilna gumaysato, in Carabi ina gumaysato, in haddii Ilaahay kure Imaaraadina gumaysto, in aynu khayraadkeenna innaga oo soo taagtaagan oo life oo ka gaajoonana ay Carabiya kala qaataan iyo ummad kale oo haddii Ilaahay kure Imaaraad qaato oo dilaal ah. In maanta laynoo soo raro oo laynoo keeno kuwii Ilaahay Qur-aankiisa kaga hadlay ee nacdalay, in laynoo soo raro. Miyaynu da'yarta Soomaaliyeeday, inta midnimada jecelay, inta wadajirka jecelay, ma waxaynu liqi karaa oo qaadan karaa? Innagu way isdili karaa, kursiga waa kala boobi karaa, way isriixriixi karaa, waa kala sadbursan karaa, laakiin ma aqbali karo in sharafteenna iyo dowladnimadeenna iyo cirdigeenna qof yidhaahdo ama kursiga waan ku cadiyow ama ku cunay ama ku ciideey ama anaa kursiga ku fadhiyaya, oo weliba xitaa haddaan kursiga ku fadhiya si wacan waxu maamuli maaye. Gobolladaydana weyn layd iyo jaamacado iyo wadooyin iyo chemistryga iyo biologyga weyn lagaga soo baxa. 18-ka gobol inta kalena weynay gubataa, weynay holocdaa. War qof bili'aadanoo sidaa aaminsan miyaa xil inoo qaban karaa? Miyaynu daba fadhihi karaa? War ma waxaynu daba fadhihi karaa oo eegan karaa qof bili'aadana oo ummad iska dhan oo saqiir iyo kabiir isku raacsan, qofka gaalka ee shisheeyaha ee Itoobiyaanka ee Yuhuudiga ee Maraykanka ee Ingiriiska iyo qofka Soomaaliga? Qofka Ingiriiskaabay xiga, qofka Etoobiyaankaabay xiga. Bal qofka cuqdadaa qaba sidee baad waxula wadaagi kartaa? Sidee baad waxula yeelan kartaa? Kuwaasoo kale waxaa idin Soomaaliya isugu tagto, la muquuniyo, dowladnimada lagu khasbo, sanka laga geliyo, la fadhiisiyo. Waxay ku leeyihiin waa nala laayey, oo haddaan lagu laynin qarankii baa soo weerarto, Etoobiyaan baa dabada geliso, magaalooyinkii baa soo weerarto, iskuulladii baa soo weerarto, qarannimada soo weerartay. Haddaan lagu dilin miyaa lagu baryi lahaa? See lagu geli lahaa? See lagu odhan lahaa? In lagu dila maahan, in lagu bamgareeyay ahay. Marka midnimada aan ka wada shaqayno, wadajirka aan ka wada shaqayno, dalkana innagaa leh. Berbera male wiilkaysa, Hargeysa male wiilkaysa, gooni goosadka Soomaali baa iska leh, innagaa leh. Yaynaan ka oggolaanin oo ka yeelin aniga halkan qabiilkaygu degan yahayo waxaan la aadayaa meeshaan doono. No, lama aadi karto. Dhulka innagaa leh, waa inaynu ceshanno. Waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Mujaahid waa tegey baan u malaynayaa, halyeygu
Garaad, laba magaalo.
Baa tahay baan u malaynayaa.
Ha, garaad, laba magaalo marka Wacalaykum salaam.
Calaykum waraxmatullaahi.
Nala, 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 one second abaa.
Garaad, laba magaalo markay amni noqotay ee lagu guulaystay inay amni noqoto, Laascaano iyo Muqdisho, ummadnimadii Soomaaliya iyo qiyamkii iyo midnimadii iyo siyaasaddii waxbaa iska bedelay. Taas waxay caddeyn u tahay macnaha ay Soomaalinimada uleeyihiin.
Aad iyo aad.
Muqdisho. Marka qof kasta ma fahmi kara, laakiin gadaal uu fahmi doonaa insha Allah. Ku socdo.
Hadlo labada nimo walaalahayn horta.
Hado maala qabtay.
Walaal, waa lagaa soo horreeyey. Naalay ku soco. Waxaa kaa soo horreeyey Xorriyo, waxaa kaa soo horreeyey Naalo, waxaa kaa soo horreeyey Murdux, waxaa kaa soo horreeyey ninkaa la yidhaahdo North East mooyaane inta kaloo dhan waa kaa soo horreysay. Marka raalli ha walaal, ku soco Naalo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulli waan salaaminayaal iyo marwooyin. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, qaliskii yaraabaa dee faleenba nagashaday oo faleembadaasaa nagu socotay. Maasha Allah, waxaan leenahay walaala kii dalkaaga iyo diintiisa iyo dadkiisa baa anfaca Allaha kaa dhigo. Cimri dheer iyo calaf wanaagsan baan kuu rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Mujaahidka fadhiya furintii, thank you baan leeyahay adeerkay. Intaan waxaan ka
Marka haddii maamulkii dad qaar ay taageersan yihiin leeyihiin, horta Waqooyi Bari Soomaaliya horta yaa noo dhisay? Anaga shalay garaadada ayaa isimada noo dhis, isimada inta isku tageen, Laascaanood fadhiisteen, hotel tageen, ay waxay noo soo saareen maamulkii SSC Khaatumo ee 2 sano kumeel gaarka ah. Si qurux badan u bilowday, si qurux badan ku dhammaaday. Somalilandna xasuus wuxuu ku reebay taariikhiyan, shacabkana qalbiyadooda wuu kasbaday. Xasan wuu arkeen maamulka waa la bedelay, firdhiyaa loo wacay, Muqdisho tagay, Jabuuti loo wacay, wuu soo dhamay MOU-day aa laga hortagaye. Marka nimankan waxay go'aansadeen marka inay maamulka Waqooyi Bari magac la yira loo bixiyo, calan iyo dastuur degdega loo sameeyo, maadaama laba maamul isku biirteen. Qof kastana waa uu fahma haddii Maakhir State iyo SSC Khaatumo laisku daray, halkaasna isimada xitaa ee suldaanka Warsangeli, suldaanka guud ee Warsangeli xitaa arrintan laga kumaliyo yir banaanka ugu istaagay. Haddii aad ogtahay xitaa qorshihii lagu dilay xitaa Caaqil Cumar Cabdulaahi, qorshahan wuxuu lugaha ku lahay dhismaha maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda federaalkana lugaha la gashay, qaarna waxay leeyihiin Puntland ay ka dambeyso, laakiin beesha nimankii Maraykanka ee qorshaha fuliyey waxay soo dhigeen warqad inay dowladda federaalka Soomaaliya amarka bixisay, sirdoonka maasalaadna gacanta ku hayo. Marka waa Xasan iyo waxaa isku qabsada markaas Mahasalaad ay amarka bixiyeen. Laakiin maalmaha ka horna waxay khilaafaad culus dhex maray, Allah u naxariista marxuumka, inuu Fardhiyo ku canaantay xartiga dhaqaladaadku ka galay ee markuu Villa Soomaaliya xitaa tagu yiri hadday hilibay soo doonteen. Arrimo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu harti kala geenayo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu casi Xasan isku salaami la'yihiin ka mid tahay inuu Xasan ka shaqeynayo burburinta Puntland iyo hartiga iyo dhammaan maamulada Daarood, inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiro. Arrintan ay tahay waa arrin siyaasadeed ee loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagula xisaabtamo. Waa ogeedba xildhibaanadii magaalada Muqdisho joogay iyo senataradaba markay la xisaabtameen Xasan Sheekh Maxamuud oo akoonaan lacagta intay ku shubtaa, ayagana waxaa la weydiiyey: dhulalka adinka aad gadateen ee dowladda lahay maxaa ku qabateen? Reer Puntland waxay taagan anigu waxa alla waxaan dhul gadnay dekada Garacadaa lagu dhistay, cadeemakii markhaatiyada haynaa, warqadihii dokumentariyadana waa haynaa, oo ummadda Soomaaliya beri ka maalin aan nagula xisaabtamayaan wixii hantida qaran. Laakiin adiga intay geyseen, Muuse iska soo jaray, wuxuu goofa meesha ku leedin, gurigiina ku laabta, haddii goof idinka yaalna waa laga siinaa, macnaha Muqdisho inuu ka hale waa iskaga taga. Halkaas waxaa ka soo baxay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud isku bedeshay qoys. Marka haddii maamulkii shalay Garajaaca Garaad Cali ka digaayay, waxay noqotay wuxuu ka digaya inay soo baxday in maamulkii xitaa kuraasi la kala badsaday. Warsangeli Dhulbahante oo walaale waxay ku heshiiyeen 50-50, 50-50 kama dhicina, waa laga xildhibaano badsaday, lix xildhibaana la dheeryahay. Arrintan waa arrin dastuurkii nidaamkii taad ku noqonayso qalad, sababtoo labadan qof waxay isku darsadeen 50-50, 50-50 laguma qaad. Dhulbaanta wixiisa waa badsaday. Dhulbaanta wuxuu isku darsaday caasimadii, wuxuu isku darsaday madaxweynihii, wuxuu isku darsaday iyo dowladda dhammeed xukuumadda ka shaqeynaysa bis dhulkii Dhulbahante. Marka nimankana oo garabsaarka waxaa lihi saaxiib abwaankii iyo ortaga dhulkiina noo keena. Abwaankan wuxuu taagan yahay meena aadamane Laascaanood rabaa inaan canshuurta iyo dhaqaalaha aan kugula dhuuqo. War aan walaal waxbaa isku darsane, ortag ilaa dekadii Laasqoro keen, madaxweyne ku-xigeenka taa dhulkaaga tag, mana tegi kar Puntland ka taliso. Saxaabay soo dhow markasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.